Warqadahani
Dhiiggiisha maalintii u dambeysay 3.5 buu noqdo, lagu shubay dhiig. Haddeer maalintan kusoo wacayay cusbitaalkan ku jiray, dhiigga lagu shubay, waxay dhaheen wiilkan ilmahan yarka waa ilmo yar, dhiiggaas badan waa dilayaa, si degdega wadankaa looga saaro. Tamarna uma hayo, bariiskoodii, kiradeedii, korontoodaan la dhaaxaadegayay oo Ilaahay igu ogyahay oo aan u raadinayay oo jalaato u wareejiyay oo caano u gaday oo hilib u gaday oo nololba usoo maray. Marka haddaan tamar u hayo ilmahayga, anaa jecel maanta inaan meel kasta adduunka meeshii joogo aan u geeyo. Maanta waa kaan warqadiisii u dheeraydo hadda laga soo saaray bahalka warqadiisi. Dhiiggiisana waa kaa, 3.5 buu noqday. Halkaa ka fiiri warqadihiisoo dhan walaal, waa kuwa.
HB wallahi waa
Waa 3.7.
Waa 3.7 wey. Kulley ma adduunka lagu yahay walaal. Hooyadani maanta waxay nooga baahan tahay waa garab. Marka kulley Soomaalidu waa dad iscaawiya, waa dad istaageera, waa dad markii qofku xaalad ay ku xun tahayna ay garab istaag u muujiyaan. Waan rajayn doonaa insha Allah.
Rajaynayaa inaan insha Allah aan ka helo, haddii Ilaahay yiraahdo, garab istaag weyn, ilmahaana si dhuqsale aan meel ugu dhigto. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin gabadhii waxay ugu reebtay calool xumo. Habeen walba waxaan ku riyooda ama isku rogaa, markaa isrogo gabadhaada dayac bay kaaga dhimato. Wixii qadara ma celin karo, laakiin ilma aan meel loo qaadin, meel wadanka looga saarin, urkutaala igu reebtay. Marka waxaan rajaynayaa inaan kuwana urkutaala igu reebin. Qadarta Ilaahay ma celin karno, wax Ilaahay subxaana watacaala qoray weeye. Laakiin waxaan idinka baryayaa inay garab istaagtaan oo aniga qalbigayga aad maxay ay tahay uu ii fiicnaado, haddii lacala xitaa qadari u timaado aanan beri isku cilkaambiyin. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Ilmihii saddexaad weeye. Gabar baa dayac iiga dhimatay oo maxay tahay xanuunkaas dayac iyo darxumo ugu dhimatay oo muddo sanada taalay oo hadda kor lasoo geliyey Siciid Nagaare meeshii beejkiisa lasoo geliyey 2017-kii. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in ilmaha layla garab istaago, wixii maxay tahay awooda iyo wixii ducaa ah iyo wixii maxay tahay karaama oo maxay tahay awoodaanba. Insha Allah waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan. Awl hooyo ilmo isaga shaqaystaan ahaa, ilmeheeda u xamaalita, maxay tahay alxamdulilah, culayska aanan qaadi karin baa ila soo ilmaha xunka ah oo yarka ah dhuuxa laga hayaa baa layiri, wadanka waxba loogama qaban karo. Warqadii caddaynta waa haystaa, waa in Hindiya si degdeg loo geeyo weeye. Dhiiggaana ka dhammaanaya. Marka walaalayaal, waan salaamayaa. Waxay ugu reebtay calool xumo. Habeen walba waxaan ku riyooda ama isku rogaa, markaa isrogo gabadhaada dayac bay kaaga dhimato. Dhiiggiisana waa kaa, 3.5 buu noqday. Halkaa ka fiiri.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Oo anigu Liil Baasta ah. Maanta waxaan ku booqanay hoygeeda hooyo Soomaaliyeed oo uu ka xanuunsan yahay wiilkeeda yarka hadda dhabta ay ku hayso. Bal waxaan weydiinaynaa wiilkan sida loo hayo iyo xaaladiisa. Soo dhow maama.
Waa dhowahay walaalo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Waa mahadsan tahay walaalo. Wiilkana iga xanuunsan, xanuunkiisuna waxa weye dhuuxa laga hayaa baa layiri, dhiiggaa ka dhammaanaya. Markii saddexaadan dhiig ku shubay weeye. Ilmihii saddexaadna weeye oo iga xanuunsada. Gabadha waa u dhimatay, wiil hadda wuu joogaa iyo ilmaha kan, ilmaha yararka weeye. Hooyo waxaan ahaa shaqaysata oo ilmaheeda isaga xamaalata muddo dhowr iyo toban sano ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda culayskaas ila soo disray. Waxaan anigu bahalkeyn karo oo tamartayda ana maaha. Awalba hooyo ilmo u xamaalan jirtay baanahay. Marka walaalayaalow, waxaan ina weydiisanayaa, Ilaahay baa kaalmaati haya, in ilmaha yarka laygu soo caawiyo. Ilmihii saddexaad weeye. Gabar baa dayac iiga dhimatay oo maxay tahay xanuunkaas dayac iyo darxumo ugu dhimatay oo muddo sanada taalay oo hadda kor lasoo geliyey Siciid Nagaare meeshii beejkiisa lasoo geliyey 2017-kii. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in ilmaha layla garab istaago, wixii maxay tahay awooda iyo wixii ducaa ah iyo wixii maxay tahay karaama oo maxay tahay awoodaanba. Insha Allah waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan. Awl hooyo ilmo isaga shaqaystaan ahaa, ilmeheeda u xamaalata, maxay tahay alxamdulilah, culayska aanan qaadi karin baa ila soo ilmaha xunka ah oo yarka ah dhuuxa laga hayaa baa layiri, wadanka waxba loogama qaban karo. Warqadii caddaynta waa haystaa, waa in Hindiya si degdeg loo geeyo weeye. Dhiiggaana ka dhammaanaya. Marka walaalayaal, waan salaamayaa, inaa iisoo kaalmaysaan baa rabaa insha Allah.
Sida hadda arkaysaan, hooyada Soomaaliyeed waa qofkii, waa ilmihii saddexaad dabcan oo xanuunkana ku dhaca. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa hooyadan Soomaaliyeed inaan garab istaagno, inaan taageerno.
Inaan micnaha dee aan wax la qabano, maadaama ilmihii ka horreeyey uu silac iyo rafaad iyo caafimaad la'aan u dhintay. Marka ilmaha hadda kale u haray waxaan ka codsanaynaa inaan garab istaagno, aan meel kastoo adduunka uga baahan tahay aan la geyno. Kulley ma adduunka lagu yahay walaal. Hooyadani maanta waxay nooga baahan tahay waa garab. Marka kulley Soomaalidu waa dad iscaawiya, waa dad istaageera, waa dad markii qofku xaalad ay ku xun tahayna ay garab istaag u muujiyaan. Waan rajeyn doonaa insha Allah.
Rajaynayaa inaan insha Allah aan ka helo, haddii Ilaahay yiraahdo, garab istaag weyn, ilmahaana si dhuqsale aan meel ugu dhigto. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin gabadhii waxay igu reebtay calool xumo. Habeen walba waxaan ku riyooda ama isku rogaa, markaa isrogo gabadhaada dayac bay kaaga dhimato. Wixii qadara ma celin karo, laakiin ilma aan meel loo qaadin, meel wadanka looga saarin, urkutaala igu reebtay. Marka waxaan rajaynayaa inaan kuwana urkutaala igu reebin. Qadarta Ilaahay ma celin karno, wax Ilaahay subxaana watacaala qoray weeye. Laakiin waxaan idinka baryayaa inay garab istaagtaan oo aniga qalbigayga aad maxay ay tahay uu ii fiicnaado, haddii lacala xitaa qadari u timaado aanan beri isku cilkaambiyin. Ummadda Soomaaliya meel walbay joogto.
Bal waxaa noo sheegtaa meel ay kala soo xiriiraan, lambaro, si ay hadhow kuu soo caawiyaan, wixii xogna dabcan dee xagga ay kala socdaan.
Lambarada waa 06652352, 06652352, 05422032.
Oo Golis ma Golis miya?
Golis weeye, haa.
Ah, okay, lambaradu waa Golis weeye, Hormuud ma ahan. Lambaradu waa Golis weeye.
Wixii i garab istaagaya aniga oo muslim islaameeda oo maanta i garab istaaga oo kurbada Allaha ka feyda, kurbada iga feyda baa aniga walaalka iyo ehelka iyo qaraabadayda.
Hooyadani aan garab istaagno, aan taageerno, aan ilmaha hadda ka xanuunsanna aan dhammaantiin aan u kacno. Meel kastoo adduunka ka jeceshahay oo ayada ay ku qanacsan tahay isleedahay ilmaha caafimaadkiisa dabcan waa ku helaysaa, aan la geyno dhakhaatiirta. Horta hooyo inta badan maxay ku dhaheen dabcan, wadankeeba baa la geyn karaa?
Hindiya walaal iyo Masar labadaba way dhaheen.
Hindiya, Masar waaye.
Haa, micnihii marka dhakhaatiirtan caddayn waa isiiya, warqadii caddaynta waa kuwaa soo qabo, waa haysanaa.
Warqadahani.
Dhiiggiisha maalintii u dambeysay 3.5 buu noqdo, lagu shubay dhiig. Haddeer maalintan kusoo waciyay cisbitaalkan ku jiray, dhiigga lagu shubay, waxay dhaheen wiilkan ilmahan yarka waa ilmo yar, dhiiggaas badan waa dilayaa, si degdega wadankaa looga saaro. Tamarna uma hayo, bariiskoodii, kiradeedii, korontoodaan la dhaaxaadegayay oo Ilaahay igu ogyahay oo aan u raadinayay oo jalaato u wareejiyay oo caano u gaday oo hilib u gaday oo nololba usoo maray. Marka haddaan tamar u hayo ilmahayga, anaa jecel maanta inaan meel kasta adduunka meeshii joogo aan u geeyo. Maanta waa kaan warqadiisii u dheeraydo hadda laga soo saaray bahalka warqadiisi, dhiiggiisana waa kaa 3.5 buu noqday. Halkaa ka fiiri warqadihiisoo dhan walaal, waa kuwa.
HB wallahi waa
Waa 3.7.
Waa 3.7.